Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabteyda waa idin salaam, isku soo noqod wanaagsan. Sugaa iska bixiya dhagahan. Isku soo noqod wanaagsan asxaabta, waa idin salaamay. Maalin wanaagsan, waxaa idin tahay wanaagsan. Anaga waxay noo tahay hadda 12-kii duhurnimo. Saak jaamacad baa leeyahay. Xiisadaa leeyahay waxaa waa xiisad imtixaanaadkii waxaas isku sheegaya. Baasaboorkeyga maalintii axraysta ma ogeedin, waa maanta soo qaadanaya insha Allah. Maalin dhowna waxaan leenahay xaflad weyn ayaa soo socoto. Xafladaasaa la isku diyaarinaya, sawiraa rabnaa inaan soo galno group group-a. Soo maanta outfitkayga soo barno. Warkayga siiya.
Qurux dumaro aadmi daawado Yuusuf dabadii duni timid baan saaka daalacay anigu doortooltu doontee manka deeqadooday.
Diyaara ahay, liftigina waa imaaday. Liftiga mari uu soo hadda waxaya waraaqaa rabaa inaan soo koobiyeysto. Sameecadahan la-aantood awaar. Maanta masarka waxaa u xirta qaab cusub. Hal dheg baa xirta, dhegti kalema xiran, because masarka waxaa rabaa inaan ku apply gareeyo, fahanti? So fashion Fozia dhash, Foziaba fashionka dhash, maalinba nooca ka dhigay. So hadda full outfitkeyga waa kaasa. Leerka awalna baalkeena, hadda full outfit dam jam check day. Cadays iyo black baa isku soo xirtay maanta. So hadda waraaqaygaa soo koobiyeysanaya, waa baxaya. Sii socod wanaagsan nakeena. Malaysia duhuraa baxa haddaa dhexdid, qoraxdeeda waa kulayl. Kasoo waramanaa liskayga geemi kalarkaa marsan. Marka haddaa dhahdid waxaa baxayaa duhur, qoraxda waa kulayl. Arooraa baxa haddaa dhahdidna jam. Soo ani xiisadaha duhurka waa jecla. Maxaan ku jeclaa? Jam ma jiro, laakiin dhibaatadeeda leedahayoo qoraxda nafta kaa qaadaysa, laakiin waa iska caadi. Sunscreenkayga hadda soo marsaday, kaaliska arag, lagama sheekeyn. Qoraxda adduunkaa jirta, laakiin aroorta haddaa dhaho bax, jaamkii adduunkaa gala, jaamacaddana waa ka daahaa. Labadaasaa isku kay darsanaysa. Soo hadda mardhow imtixaanaadkia bilaabanaya, fasaxaa la gelaya insha Allah. Guys, hadda waraaqdii baa soo koobiyeystay. Luuqa waa luuqa intii baska au aado, baska aan ka maraayo xaafadayda agteeda meel printer male. Soo xaafadda nagu dhegan baa waxaa kasoo doontay meel waraaq lagu koobiye, ma fahanteen? Soo hadda baska adi 30 u imaana, hadda waa 27. Baskaa sugaya insha Allah, isla soconaynaa, yalla. So guys, hadda baskaa kasoo degay, tareenkaa u socdaa. Waxaa arkaya dad badan fiidiyoyada hore aan soo dhigay dhaha, maxaa jaamacadda meesha u dheer ku geeyay, macnaha ma u guurtay meeshaan? Horta mid baa idiin sheegayaa. Ani jaamacadda markii xagga loo wareejinaya apply gareynaya, waxaa moodaya inay campuska noo dhow ay tahay, campuskaa naga fogo moodeen. Marka qaybta facultygana wax loo wareejiyey jaamacadda, qaybtaas baa loo soo wareejiyey. So anna gurigeyga contractiga markaas waa saxiixay, ma ahayn waxaa ka bedeli karo ama waxaa wax ka qaban karo maysan ahayn. So waa ku qasbanaaday inaan deganaado gurigeyga maadaama contractiga aa saxiixay, jaamacadeydina meeshaa fog ay iga jirto. Iyadoo taas tahay haddana waxyaabaha aan uga guuri karin ee KL oo aan u iman karin meeshan Cyberjaya jaamacadeena waxay tahay KL Soomaali badan baa degan. Maanta hadda wax kugu dhacaan ama Ilaahay nuguma keenay wax ku qabsadaan, dad baa wacan kartaa, kuu soo ordi karaa, ama yacni asxaab baa ku leedahay halkan waqtigaa cidlo ku qabato oo aragtida awtay kadhaa. Laakiin haddaa halkaa tagtay Cyberjaya waa cidla, dad Soomaali ma arkaysid, Dadkaaga waa ka dhex baxaysaa haddaa maanta xanuunsatid. Dadkan ajaanibtana anaa arkay cunsurinimo, iyagoo ku dhahay cunsurinimo maaha, ma naqaano, saasay tahay weli cunsurinimaa ku jirta. Xataa macalimiinta qaabkay loo dhaqmaayaan ardayda meeshan iyo qaabka ajaanibta loo dhaqmaan isku mid ma aha. So waxyaaba badan baa ii diidaysay inaan ka guuro KL oo halkaa cidlada aad dego, ma fahantay? Oo la cidla ah haddaa cidlo kale sii dego waa isku kacda wey. Marka waxyaabahaasa keenaya marka inaa ku qasbanaado inaa intaa usoo lugay. Luga baxsana way ii tahay intaas, ma fahanteen? Dhibna uma arka, hadda waaba la qabsaday, caadi bay ii tahay, normal bay ii noqotay. So hadda meesha tareenka imaada, tareenkiga raacay. Baska wuxuu baxayaa 2:32 bilaabanaysaa. So waxaa ku qasbanaaday inaan taxi dalbado 10kaas daqiiqa. Hadda waa 50 saa meesha ku joogo jaamacadda. Sandwichkayga meesha ku cunaayo. Meesha hadda tareenka, waxaan tareenka kasoo baxay, tareenka waxaa kasoo meesha baskana aadin iska fadhiyaa, taxigaa loogu dalbaday. So warkaasa insha Allah. Wallahi sandwichka maanta ninka meesha ka fadhiya war sandwich fiican ii sheeg, kana uu ii sheegay. Wow, aad u macaan, waan ka helay wallahi, waan soconayna insha Allah. So hadda waa soo dhamaystay cuntadeeda, waa soo baxay. 5 minute aa ka dhiman. 5kaas minute waxaa rajeynaya insha Allah inuu igu geeyo, because baska 5 daqiiq kadib uu baxaya. So isla soconayna insha Allah. Maanta glowingkeyga baxooya ku dhahay, sunscreenkeyga soo marsada, kaaliska arag oo ii fadhiya sunscreenka waa ku haysta. So insha Allah meetingna waa leenahay maanta, xiisada waa ka daahir baa umaleenahay. Yalla, soo socdanaysa.
For CTV, I have no issue on changing the copyright whatsoever, the ownership.
Tacab wadaal waa iska dabarwareeg, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay daladan gabaraas galaas laga dhigay sheegtay muujida roobka adduunka da'aye, waa inaad daladan qaadataa, ma fahanteen? So Marisa la, thank you Marisa. So hadda waxaan sameynayaa meesha tareenka imaaday, meeting waa soo dhamaystay, xiisadda waa soo dhamaystay, examkii waxaas naloo sheeg sheegaya wax ku imaanaya waxyaabahaas. Then roobka adduunka banaanka ka da'aya, ma fahanteen? Hadda meesha baskaa joogaa, gurigaa aadaya. Maanta ii fadhisaa waa ku dhahay, waaba ka helay labiskeyga. Tareenka waa imaaday. Oh, tareenka waa imaaday. Tareenka raacaya, igu sawiree tareenka, tareenka igu sawir. Imaaday, gudaha u galeynaa. Roob waxaa da'aya, subxaan Allah. Meeshana kursigaana keligay fadhiisanaya, qof ma rabi inay ila fadhiisato. Keligay iyo creamkeyga raba inaan fadhiisto, dhageyga igu jiro wax daawado.
Guys, ballanta waxay ahayd inaan video xale idin soo dhigo. Xale maxaa video soo dhiga? Roobka adduunka intuu soo da' markaa imaaday, aniga dhan waa qoyidaal, aniga dhan si kala ahaa. Videogi ma aan soo dhigin, waa seexday. So hadda order baa ii imaaday, orderkaygaa doonaynayaa. Waxay tiri hal mar videoga isaga dar, maadaama aa kana duubaysid, maadaama aa subax dhigaysid baa isiri kana ku dar video. Alaab baa laga keenay, unboxing ku samee, ama hadduu video dheeraado video kale unboxing ay kusoo sameynaya insha Allah. Ninka alaabta tan waday wuu la tegay, wuu soo laabtay haddana. Alaabtan inta ii saaran, inta alaabtan inta ii saaran isbuuc bay saaranta. Wallaahi been idiinma sheegay, isbuuc bay saarantaa ku dheh. Maalin walbaa dhaafaya, soo dhaafaya jaamacad markaa aado isdhahay qaado, anoo daalan ka imaado, mar anoo alaab wada, mar anoo wax wada imaanaya, ma soo qaadi. Maanta isku soo qaad. So hadda videoga aan u dheeraado, videoga xiga unboxing idinkaga soo sameynaa. Haddii kalena kana idiin soo gelinaya. Direct comment kusoo qora unboxingkeena, cabaayada iyaa ku jira, iisoo sheega marka insha Allah. Commentigiina aan ka arko.